Bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye. Hoy hoy bulshooy, bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye.
Nabaday dhegaystayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Maamul Wanaag oo toddobaadkiiba laba jeer aanu idinka soo baahino Raadiyo Hargeysa.
Haybiyo qabiil hadda waa la dhaafo, lama hadal haye. Haybiyo qabiil hadda waa la dhaafo, lama hadal haye.
Howlaha danguud hareertaada qabo, howlaha danguud hareertaada qabo.
Macnaha ereyga dowlad ma aha mid ku cusub dunida, waa mid soo jiray tan iyo intii dunida la uumay. Hase yeeshee waxa uu ahaa mid mar walba la jaan qaadaya isbeddellada bulshooyinka caalamka, waxaanu qaadanayay hadba magaca iyo aragtida ku xoog badan bulshooyinka goortaa jiray. Inkasta oo dowlad walba oo dunidan soo marta ujeeddada laga lahaa ay tahay ilaalinta adeegga guud, haddana marka aynu dib u milicsanno habdhaqanka dowladihii dunida soo maray, waxaa laga dheehan karaa inay lahaayeen magacyo, tilmaamo iyo weliba habdhaqanno kala gedisan oo ay dowlad weliba ula falgashay noloshii bulshada ay ka dhex curatay. Daba dhegaysta, haddii macnaha ereyga dowlad uu yahay mid qadiimi ah, magacyo badanna loo bixiyey, casrigan aynu maanta joogno waxaa ku cusub ereyga ah dowlad wanaag. Dhan haddii laga eego, dowlad wanaaggu ma aha mid ku cusub dunida, siiba dunida Islaamka. Dhammaanba rusushii Alle dunidan u soo diray waxay bulshooyinkooda ku maamulayeen dowlad wanaag. Dowlad wanaaggu waa wanaajinta xidhiidhka bulshada iyo dowladda, iyo in bulshada dhanka wanaagsan loo horseedo si xigmadaysan. Dhankaas marka laga jalleeco, waxaynu odhan karnaa dowlad wanaaggu waa mid ku cusub dunida reer galbeedka. Dibudhacyo baahsan oo ku habsaday dunida Muslimka qarniyadii dambe ayaa keenay in macnaha ereygaasi meesha ka baxo. Reer galbeedka oo in muddo ah baadhaya sidii ay dowladahooda u horumarin lahaayeen ayaa ereygan helay, kadib markii ay si buuxda ugu baraarugeen muhiimadda ay leedahay wanaajinta xidhiidhka bulshada iyo dowladda. Doodaha ku saabsan maamul wanaagga waxay xoogaysteen qarnigii ugu dambeeyey, xilli la raadinayay qaabka dowladuhu u horumarin lahaayeen ujeeddooyinkooda dhaqandhaqaale. Xilligaa ka horreeyey, horumarka dowladaha waxaa loo arkayey hawl ay hagi karaan dowladaha amase ashkhaasta markaas hoggaanka u haya oo keliya. Waxaa la ogaaday in fahamkaasi uu khaldanaa. Maamul wanaaggu waa in bulshadu ay maamuli karayso arrimaheeda siyaasadeed, dhaqandhaqaale, iyadoo u maraysa wada shaqaynta iyo isdhexgalka u dhexeeya dowladda, shacabka iyo hay'adaha aan dowliga ahayn. Dowlad wanaaggu waa ku dhaqanka shuruucda iyo xeerarka ummadda ku heshiisay, wuxuuna ummadda siiyaa yadidiilo iyo hami. Haddii la waayana, waxaa imanaysa niyad jab ummadeed, kaasoo horseedi kara burbur dowladeed. Saddex waaxood ayaa qaabdhismeedka nolosha bulshada go'aamiya. Waa ta koowaade, dowladdu waxay sahashaa oo ilaalisaa arrimaha siyaasadda bulshada. Ta labaad, bulshada oo fududaysa wadashaqaynta iyo isdhexgalka. Iyo qodobka saddexaad oo ah hay'adaha aan dowliga ahayn oo abuura shaqooyinka iyo dhaqaalaha waddanka. Qaabka go'aan qaadasho iyo go'aan fulineed ee dowlad ku timi rabitaanka bulshadeeda doonaysa inay ka taliso aayaha ummaddeeda wuxuu u baahan yahay in la helo hay'ado kala madax bannaan oo mid weliba shaqadeeda si sharciga waafaqsan u gudato, una oggolaato muwaadiniinta in talada iyo jaangoynta masiirkooda ay wax ku yeeshaan. Sahlidda nidaamka siyaasadeed ee ku dhisan hufnaan iyo isla xisaabtan daahfuran, bulshadanu ay iska dhex arki karto, waa astaamaha lagu garto dowlad doonaysa inay muujiso xalaalnimada iyo weliba raaligelinta muwaadiniinteeda. Hannaanka dowlad wanaaggu wuxuu dalbanayaa mas'uuliyad lagu hogaamiya bulshada. Waa inay isu qalmaan xilka iyo qofka qabanaya, gaar ahaan kuwa qaadaya xilalka sare iyo meelaha go'aamada xasaasiga lagu gaadho. Hannaanka dowlad wanaaggu wuxuu dalbanayaa in warbaahintu ahaato mid madax bannaan oo xor ah, islamarkaana markii ay rabto si fudud ula xidhiidhi karta cidda hoggaanka gacanta ku haysa. Hannaanka dowlad wanaaggu wuxuu dalbanayaa oo kale xeer caadil ah oo loo siman yahay, gacantana ugu jira Hay'ad garsoor oo ka madax bannaan dowladda iyo waaxaheeda kale, sababtoo ah madaxdu haddii ay khalad galaan waxay ka mid yihiin kuwa la qabanayo ee la maxkamadaynayo. Dhegaystayaal, farriinta barnaamijkan uu gudbinayaa waxay tahay waa inaynu maanka ku haynaa in maamul aanu jiri karin, wax horumar ahna aanu samayn karin haddaanu ku xidhnayn bulshadiisa. Hadduu jirana waxa uu noqonayaa mid magacuyaal ah oo meelo kale ku xidhan, colna la ah, iskana ilaaliya bulshadiisa.
Okii lexdaye laluush cune liqamaalka qaran maamuloodiyo aan ka laabanayno kuladho sharciga laliyaa la helay.
Barnaamijka Maamul Wanaag waxaynu ku soo bandhigi doonnaa waxtarka uu qarankan u leeyahay maamulka suubani, sida ay bulshadu u fahmi karto dowlad wanaagga aynu doonayno, shaqooyinka uu qarankan u hayo komishanka maamul wanaagga iyo qaabkiisa shaqa sida ay tahay. Haddaba waxaynu halkii ay toddobaadkii hore inoo joogtay kasii ambaqaadi doonnaa xog waran aanu la yeelannay agaasimaha waaxda qorshaynta ee komishanka maamul wanaagga Somaliland, Muuse Cabdilaahi Maxamed, waana kan isagoo ka jawaabaya muhiimadda wacyigelintu u leedahay bulshada iyo xukuumadda.
Runtii sida aan hore u sheegay, wacyigelintu waxay muhiim ugu tahay komishanka maamul wanaagga iyo gaar ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba. Ujeeddada koobaad ee wacyigelintu muhiimka u tahay waxa weeye in la helo bulsho iyo xukuumad dhan u wada jeeda, wada shaqeynaysa oo ka nadiifa dhammaan noocyada maamul xumada iyo waxa loo yaqaano musuqa, wax isweydaarinta. Taasi waxay keenaysaa haddii la helo bulsho iyo xukuumad dhinac u wada jeeda, waxaa dhismaya qarankeenii, mabaadi'da maamul wanaagga aan hiigsanayno ayaa la gaadhayaa. Runtiina waxa weeye wacyigelintu waxaan odhan karaa waxyaabaha horseedka u noqda weeyaan in la nidaamiyo oo la hagaajiyo adeegyada ay xukuumaddu bulshada u siinayso. Tusaale ahaan, haddii maanta qofka xafiiska iyaga imanaya shaqo usoo doonanaya, halkaa markuu soo istaago u arkaya sticker yar oo ay fariini ku qoran tahay oo tilmaamaya xafiisyada matalan oo kale uu u baahan yahay, xafiis hebel buu wuxuu uga baahan yahay kaas, intaasaa ugu yarba wacyigelinta, waa meelaha ugu muhiimsan. Marka qofkii muwaadinka ah ee adeegga soo doonanaya wuxuu ogaanayaa halkuu u socdo. Waxyaabaha kale ay muhiimka wacyigelintu u tahay waxaa ka mid ah, de waxaa lagu cidhib tirayaa wacyigelintii wixii ah dhibaato ama matalan oo kale maamul xumo ah ee jirta, gaar ahaan hay'adaha dowladda oo dee ay tahay inay u adeegaan bulshada. Marka waxaan odhan karaa min madaxweyne ilaa iyo ka ugu hooseeya dadka dowladda u shaqeeya waa adeegayaal, bulshaday u shaqeynayaan. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay in iyagii iyo bulshadii si ay isula jaan qaadaan in awoodda la saaro wacyigelinta guud ee qaranka. Gaar ahaana commissionku wuxuu isaguna si gaara awoodda u saaraa in shaqada maamul wanaagga iyo waxa maamul wanaagga looga baahan yahay bulshada lala wadaago, loo sheego. Hadda iminka waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah warbixin sanadeedkii ugu dambeeyey 2020-kii waxaa laga heli karaa website-ka commissionka, waxaa laga heli karaa matalan pageka uu leeyahay commissionku. Marka macluumaad badan baa halkaa ayaa laga helayaa waxqabadkii bulshadii. Marka waxay ogaanaysaa marka loo bandhigo waxqabadkii commissionka, macnaheedu waxa weeyaan kii guud ee qarankana hadhow isagana way helinay, intan baa la sugeynaya. Marka wacyigelintu waa waxu sheeg, waa tilmaamid, waxa weeyaan in bulshadii loo tilmaamo, loo sheego wixii xun, wixii wanaagsanna lagu wacyigeliyo. Marka waxaan odhan karaa maadaama oo dalku ku jiro dib habayn dhinaca maamul wanaagga ah, waxaynu mar walba awoodda saaranaa inaan shaqaalaha dowladda, hay'adaheena xukuumadda, cid kasta ku wacyigelino inagoo adeegsanana xeerarka iyo qawaaniinta inoo taalla, wax kasta oo dhiiri gelinaya arrimaha maamul wanaagga.
Waa tahay Muuse, maxaa caqabadahoodii kala soo darsa wacyigelinta?
Runtii waxaan odhan karaa wax kasta oo la qabanaya wuxuu leeyahay caqabado. Caqabadahaasi hawsha kaa hor istaagaya waxay noqon karaan kuwo dhinaca matalan dhaqaalaha ah, waxay noqon karaan kuwo dhinaca socialka ah, waxay noqon karaan kuwo dhinaca matalan arrimaha siyaasadda oo kale ah. Marka kolley caqabado way jiraan baan odhan karaa. Kuwaan xusirka karo waxaa ka mid ah wacyigelintu waxaa la yidhaahdaa waa marka xagga la eegayo xagga kharashka waa qaali. Matalan oo kale fariin keliya markaa daabacaysa waxay kaaga baahan tahay kharash. Marka kolleyba commissionku wuxuu u baahan yahay in caqabadaha noocaasa cid kasta oo markaa Ay la wadaagtaba in dee laga howlgalo. Marka caqabado way badan yihiin. Waxaan se ku koobi karaa waxa ugu muhiimsan iminka ee wacyigelinta qaranka guud ahaanba haystaa waxa weeyaan in xukuumad ahaan dee loo qoondeeyo waxyaabo ku habboon oo dhinaca dhaqaalaha sidii looga gudbi lahaa howlaha noocaas. Waxyaabaha kale caqabadaha iman kara waxaa kamid ah bulshada lafteeda oo fariintan aad gaadhsiinayso hore u fahmi weyda ama ay kulaba fahmi waayeen. Marka iyadana waxaad u baahan tahay inaad mar walba ku celceliso, kulamo badan loo qabto, matalan ururada bulshada oo kale ee dee bulshadii matalaya, xukuumaddii in la isku keeno, waxyaabaha noocaasa in aad loo badiyo oo iyaguna howlo kaloo badan u baahan. Marka kolleyba wacyigelinta waa waxyaabaha ugu qaalisan ee u baahan mar walba kharash iyo hawl in la geliyo.
Muddadii waaxdani jirtay maxaa u qabsoomay?
Runtii waxaan ka xusi karaa waaxdu in badan bay jirtay. Runtii howlo badan baa u qabsoomay intii ay jirtay, oo sida aad ku arki kartaan warbixinaha ay soo saartay inta badan aanu baahino. Markaan soo qaato tusaale ahaan sanadkii ugu dambeeyey oo kale, haddaan tusaale usoo qaato, waaxda wacyigelinta waxay qabatay howlo badan oo dhinaca wacyigelinta ah oo u badnaa qaarkood kulamo. Kuwa aan xusi kara waxaa ka mid ah kulan aada u muhiima aanu u qabanay saxaafadda, madaxa bannaan, oo aanu kaga hadalnay matalan ciwaankooda wuxuu ahaa doorka saxaafadda iyo maamul wanaagga. Marka commissionku isagoo ka jawaabaya doorka ay saxaafadda ku leedahay, commissionka maamul wanaagga wuxuu qabtay tababar ku saabsan doorka saxaafadda ee arrimaha maamul wanaagga, loona qabtay qeybaha kala duwan ee saxaafadda. Tababarkaas waxaa lagu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta 2000 iyo waxay ahayd 20-kii. Waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiin dowladda ah oo ilaa heer wasiira. Ujeedada guud ee loo qabanayana waxay ahayd in la xoojiyo oo la badiyo kulamada noocan oo kale ah, in saxaafadda iyo komishinka maamul wanaaggu ay si joogta iskugu xidhmaan maadaama ay waaxdan u qaabilsan tahay, in wasaaradda warfaafintu ay kala shaqeyso sidii ay isula jaan qaadi lahaayeen dowladda iyo saxaafadda madaxa bannaan. Marka komishinka maamul wanaagga iyo wasaaradda warfaafintuna inay kulamo joogtaan noocan oo kale ah u qabtaan saxaafadda. Marka wax badan baa lagaga hadlay, khabiiraa loogu yeedhay, waxaa la isqabadsiinayey doorka saxaafaddu ay ka qaadan karaan arrimaha faafinta maamul wanaagga, maadaama aanu wacyigelinahayna muhiimad gaar ayaa naga noolahayd. Waxyaabaha kale aan xusi karo waxaa ka mid ahaa matalan kulan isaguna muhiim u ahaa qaranka iyo guud ahaanba komishanka oo laga heli karo warbixintii sanadeedkii komishankana, oo isaguna ahaa doorka culimada diinta ee wacyigelinta maamul wanaagga. Kakaana waxaanu ku qabanay xarunta wasaaradda diinta iyo waqaafta, wasaaradda aada noola shaqeysay iyaduna. Ujeedooyinka laga lahaana waxay ahayd in culimada diintu ay door muhiima ka qaataan wacyigelinta maamul wanaagga iyo wax kasta oo dhib ku ah qaranka, inay culimadu si dhow ula shaqeeyaan komishinka maamul wanaagga, in bulshada ay culimadu maadaama ay qeyb ka yihiin in wacyigelinta maamul wanaagga iyaguna ay qeyb ka qaataan. Oo matalan oo kale waxyaabo badan baa ka soo baxay. Qodobadan xusi kara waxaa ka mid ahaa in la xoojiyo xidhiirka komishinka maamul wanaagga iyo culimada dalka si ay iskaga kaashadaan arrimaha wacyigelinta iyo komishinka horseedka ka yahay, iyadoo culimada xidhiirhkoodana loo marayo wasaaradda diinta iyo awqaafta. Qodobada kale la isku raacay berigaa waxaa ka mid ahaa in la qabto kulamo aada u ballaadhan oo kuwan oo kale ka ballaadhan oo ay kasoo qeyb galaan culimada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada si la iskula fahmo ahmiyadda maamul wanaaggu uu leeyahay qarankeena. In komishinku sii wado kulamada wacyigelinta ee noocan oo kale ah. Waxyaabaha kale ee muhiimka ah waxaa ka mid ah in xataa kulamada noocan ee culimada iyo komishinka u dhexeynaya in laga dhigo ilaa iyo matalan heer national level oo goboladoo kale looga yeedhi karo dhammaan culimada diinta qeybo ka mid ah, dabadeetana lagaga hadli karo wacyigelinta guud ee maamul wanaagga qaranku waxay u baahan tahay. Waxyaabaha kale kasoo baxay waxaa ka mid ahaa in kulankan culimada loo qabtay mid lamid ah loo qabto saraakiisha dowladda, sida matalan wasiirada oo kale, agaasimayaasha guud oo kale, kulamadaasoo kale inuu komishinka ballaariyo oo dabadeetana matalan madaxweynaha oo kale lagu marti qaadi karo, isagoo furi karo, si loo eego ama loo kobciyo rabitaanka siyaasadeed ee laga hayo xukuumadda ee ah in bulshada la wacyigeliyo. Guud ahaan waxaan odhan karaa kulamadaas waxay ahaayeen qaar aad iyo aad u muhiima. Waxyaabaha kale aan xusi kara waxaa ka mid ahaa kulan isagana aanu u qabanay, kulan wacyigelineed oo aan u qabanay isuduwayaasha gobolka Maroodi Jeex 2020-kii. Wuxuu ka dhacay xarunta xafiiska gobolka, gudoomiyaha gobolka, bishii Maarch 5-teedii meelahaas ahayd 2020-ka.
Marka kulankaasina aad buu muhiim u ahaa. Iyaga laftooduna waxaa loo qeybiyey fariimo badan oo wacyigelineed oo ay wasaaradaha iyo wakiilka ka yihiin iyaguna ay geynayeen. Matalan fariimaha aadka u muhiimka ee xilligaa la qaatay waxaa ka mid ahaa oo loo qeybiyey qaadqaad qofkii lagu yaqaan qalinka ha u dhiibin oo kale. Matalan waa fariin tilmaamaysaa in qof marka horeba lagu ogaa aan lagu ogeyn wanaag inaan haddana dee xil loo dhiibin. Matalan maamul xumo oo masiibo qaran oo iyaduna ahayd haddii maamulku inaga xumaaday lilmaamul wanaag baynu doonanaye, dee waxay noqonaysaa masiibo qaran oo taariikh ahaan marka Somaliland lagu noqdo dee halkaynu kasoo bilowno iyo maanta halka maamul wanaaggeenu marayo waa la ogyahay. Marka waa fariimo yaroo kookooban marka anagu aan samaynay bay ahayd. Kuwa kale ee muhiimka ah waxaa ka mid ahaa xaq waxaad u leedahay ha ku bixinin laaluush. Xafiisyada dowladdana ku dhejinaa xafiisyada hortooda. Matalan ninka sargaalkee doonaya inuu cashuur soo bixiya markuu fariin ku arko halkaa ku qoran, waxaan isdabamarinta la yidhaahdo ee matalan laaluushka la yidhaahdo, bulshaduna dhinac bay ka dhiirigelisaa. Sargaalkii dowladduna haddii aanu isaga laftiisa wax ku filan haynin, dee isaguna waxay noqonaysaa inuu marka xaq wax lagugu leeyahay ha ku bixinin laaluush waxay la hadlaysaa bulshadii oo ninkii qofkii muwaadinka ahaa markuu adeegii dowladda doonto oo uu bixinayo isagii inaanu waxaan xaq loogu lahayn aanu bixinin. Xaq waxaad u leedahay ha ka doonin laaluush baa iyaduna jirtay oo iyaduna fariimaha aadka stronka u ahaa oo matalan mas-uuliyiinta dowladda, anigoo sargaalo xafiiskii dowladda fadhiya inaan aniga laftayda activity wax ka dayo. Marka barnaamijyadaasi waxay ahaayeen inay guud ahaan hoos tegeen kulamadaasi barnaamij aan u bixinay maamul wanaagga iyo wacyigelinta bulshada oo maantana uu kani ka mid yahay barnaamijkan raadiyaha ay iska kaashadeen komishinka maamul wanaagga iyo wasaaraddu ayaan u bixinay barnaamijka maamul wanaagga. Runtii waxaan odhan karaa waa meelaha aynu u baahannahay inaynu xoojinno. Waaxda wacyigelintuna horseed waxay ka tahay in barnaamijkani uu si joogtaa uga baxo wasaaradda warfaafinta. Marka eeriyooyinkaasi waxay ahaayeen waxyaabaha ugu muhiimsan ee sanadkaa hore ka qabsoomay qorshihii wacyigelinta 2020-kii. Waxyaabaha kale matalan ku jira waxaa ka mid ahaa ruwaayado aan u bixinay ilaalinta saacadaha shaqada.
Barnaamijkan waxaa si wada jira isaga kaashaday Raadiyo Hargeysa iyo Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland. Qayb kale oo ka mid ah xog warankan toddobaadka soo socda ayaanu idiin soo timin doonaa. Dib intaynu hawada ugu kulmi doonno, waa Yuusuf Maxamed oo idin leh ammaano Allah iyo ismaqal dambe oo xiisa leh.
Hoy hoy bulshooy bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye. Hoy hoy bulshooy bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye.